Duulaankii ugu xoogganaa oo ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo duqeymo xooggan oo lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa culeyskii ugu xoogganaa iyo duqeymo culus oo xiriir ah, kuwaas oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano u dhow deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu magacaabo deegaanka Cali Salaada. Duqeymahan ayaa ahaa kuwo lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi isku aruursanayay, iyadoona duqeymahan kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Dhinaca kale, waxaa jira howlgal ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasoo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona la sheegay in howlgalkani kooxda Al-Shabaab looga dilay ilaa iyo 9 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa ee ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa Muqdisho ka ambabaxay, iyagoona kusii jeeda furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud, iyagoona halkaasi u tegaya howlgallo sifayn ah oo ka dhanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa horay u ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ka sifaynayaan gebi ahaanba gobolada dalka, iyadoona la qaadayo duulaankii ugu xoogganaa ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab looga sifaynayo. Haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay u dhaqaaqeen gobolada dalka, iyaguna fulinaya ballanqaadkii uu horay u ballan qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaa oo ka dhan ah in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo gobolada ay dalka kaga sugan yihiin.